Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga ayaa maanta soo kormeeray goobaha kaadh bixinta ee degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Inankayagii halkaasuu noo saaran yahay, halkaynu ku kala tegaynaa? Laba qof is dhalay may kala tagaan? May kala tagaan? Faysal waa inankayagii, laakiin ninkaanu dhahanaan doonay waa la garanayaa. Qarandumis kama doonayno, Somalilandiid kama doonayno ninkaas, laakiin waa Somalilander, Somalilander, Somalilander.
Cod badan baa ku yeelay Injineer Faysal Cali Waraabe. Ku soo dhawo 26-ka Juun.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, Nuur Maxamed.
Saako ay bishu tahay 13-ka bisha Juun, waxaanu kormeer ku maraynay annagoo uuna hogaaminayo guddoomiyihii xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, Guddoomiye Faysal Cali Xuseen, goobo ka mida goobaha caasimadda Hargeysa ee ay ka socota kaadhqaadashadu. Si fiican bay noogu socotaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Anigoo afkii gobolka Maroodijeex ku hadlaya waan u mahadnaqayaa tiimka goobaha ka shaqaynaya xisbiga UCID iyo shaqaalaha komishankaba siday u wadaan hawsha. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, Guddoomiye Faysal. Guddoomiye, ku soo dhowow goob ka mida goobaha ugu waaweyn caasimadda Hargeysa, degmada Maxamuud Haybe.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay rabxaadka inoo furay ayaa mahad leh. Ilaahay nabadgelyada ina siiyey baan mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahay calankee inoo soo celiyaa mahad leh subxaana wa tacaala. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inay maantana ay ka bilaabantay saddexdii gobol ee harsanaa, shalay ka bilaabantay kaadh qaadashadii. Kaadh qaadashadaas iyo doorashadaas iyo nabadgelyadaa iyo nimcadaasi waa waxa Soomaali nagu xaasidayso. Waa aragteen, maanta waxaan maraynaa halkii 88-kii dadkii Ilaahay inaga badbaadiyey ee Maxamed Siyaad Barre isticmaaliyey ayaa maanta iyagoo qaar wadaadda noqdeenoo iska dhigayaan culumo, iyagoo qaar Maraykan joogaan oo waxbaan ku soo barannay oo Ilaahay ka badbaadiyey markii uu ka saaray dalka Caydiid ayaa maanta inoo tashaday oo laynagu soo duulay. Waxaa laynoo quuri waayey nabaddaas iyo wanaaggaa adduunka inoo maray.
Iyo doorasho la'aanta.
Taadana waxa weeye waxa jaaniska siiyena waxa weeye waa Muuse Biixi ayaa jaaniska siiyey nimankaas. Warqaddaan qaadatay Muuseynu ku bedelinaa hadda insha Allahu tacaala. Taasuu cadowguna ku jabaya insha Allahu tacaala. Hoggaan xumada dhibaatadeedu taasaa ka mid ah. Marka xilku u tago qof aan u ehelahayn, saasaa uu dadku u baabao, sharaftu kaga tagtaa. Waxaan jeclahay halkan ka sheego, waa ogtihiin ninkii aynu saarnay guddoomiyaha golaha eenu ka dhignay inuu noqdo biriijka isku xidhaya innaga reer Laascaanood. Biriijkii muu noqone, bamkii buu noqday, bamkii inagu qarxay buu noqday. Maantana waxaan u mahadnaqaynaa ragga iyagu qarannimada ilaaliyey sidaan baan u ilaaliyey 94-kii oo kow ka yahay jenaraalka ina Cambalaashe iyo xildhibaan Faratoon.